Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo cayayaanka ka bilowday beeraha gobolka Sanaag, waxaana faahfaahin ka bixiyey shaqada lagula dagaalamayo cayayaanka isuduwaha beeraha gobolka Sanaag Axmed Sheikh Bilaal iyo mas-uul ka socday howlwadeennada barnaamijkaasi fulinaya.
Maanta waxaan u joognaa daahfurkii buufinta beeraha gobolka Sanaag. Tiimkii ayaa halkan na soo gaadhay. Markaa runtii dee shaqadii way socotaa, beeri baa la buufinayaa dhammaan, waana waxa weeyaan gobolka Sanaag ayay shaqadaas ka socotaa, min gobol min degmo. Markaa runtii aad baan dee tiimkana ugu mahad celinaya Mustafa iyo Jaamac iyo kolley annagu waxaan u shaqaynaa waa beeraley. Beeraleydana dee annagaa waxa weeyaan u labisan, salaad hore usoo kalahnay. Markaa insha Allahu tacaala beerahana waxaanu leenahay dadka waxa weeyaan inay u banneeyaan meelaha tiimku u marayo iyo baabuurtu ay marayso, oo ay marka hore sii banneeyaan oo dadku ay ka faa'iidaystaan muddadaa yare gaaban ay nala joogi doonaan insha Allahu, inay ka faa'iidaystaan, inamadan ay soo dhaweeyaan. Sidoo kale meelaha maxaan ku dhahaye wadooyinka ayaa beeraha isku soo cidhiidhiyan ee waxa weeyaan ooda xidhay ama waxa weeye dhulka saaqeedaha laga sameeyey, inay wadooyin kale oo maadaama iyaga loo shaqaynayo inay furaan oo ka shaqeeyaan oo waxa weeyaan waqtigaana ka faa'iidaystaan arrinta khayriga halkooda ugu timi, cayaanka beerahoodii ku dhashay ee afeeyey inay waxa weeyaan ay lagala dagaalamayo ee dowladdu u keentay wasaaradda horumarinta beeruhu inay ka faa'iidaystaan. Marka tiimkan waxaan leeyahay soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kolley isku duwahaydii dhameeyey noo dhameeyey hadalka dulucda iyo ujeedkan u nimid. Annagu waxaan nahay tiimka wasaaradda beeraha ka socday. Waxaan wasaaradda beeruhu ka soo jawaabtay dalabkii ay reer Sanaag soo codsadeen, taasoo ay kaga dalbadeen wasaaradda inay ka soo gaadho. Waayo nimco walaaba nusqaanteeda ay leedahay. Roobabkii nimcada Ilaahayna siiyey cayaanaha kaga dhashay dadkii beerihii. Marka wasaaradda beeraha intii awooddeeda ah laba tiiman bay usoo dirtay gobolka Sanaag. Maantaanu bilaabaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto. Meel walba laga soo sheegana waanu tegi doonaa, gobolka degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolka ah. Khayrna waan rajaynaynaa. Maantana waan bilaabaynaa, iminkan bilow inoo tahay. Aad baad mahadsantihi isku duwa hadalka inoo dhameeyey.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.